Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aynu kulan howleedkan aynu doonayno inaynu ku xidhiidhino howlaha qurbajoogga aynu maanta halkan ka bilowno. Wasaarad ahaanna runtii waax muhiima ay ka tahay waaxda qurbajoogga, oo runtii markii hore ahaan jirtay hay'ad madax bannaan, laakiin iminka wasaaradda hoos timaada, haddana runtii shaqadoodii dardar badan geliyey oo aada u cusboonaysiiyey. Aadna ugu faraxsanay runtii inaynu arrimaha qurbajoogga aynu dhammaan ka wada shaqeyno, maadaama wasaaradahaas iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda mid kastaaba meel gaara ay ka soo gasho. Innagu waxaan ka mid nahay dalalka tirada yar ee qurbajooggoodu ay danaynayaan dalkooda inay dib ugu soo noqdaan, inay maalgashadaan, inay ka qayb qaataan dowlad dhiskiisa iyo horumar ka socda. Marka waynu ku qasbannahay inaynu ka shaqeyno in markay waddanka yimaadaan iyo markay waddanka maqan yihiinba, qaab kasta oo ay rabaan inay nagula shaqeeyaan aynu kula shaqeyno. Waxaan ogahay haddii aynaan xidhiidhin oo aynaan isla socodsiinin oo aynaan samaysan qaab la isugu duwo howlaha, in runtii qolo kastaaba hawsha muhiimka ay hayaan aanay wax badan soo kordhinin. Marka runtii waxaa ugu muhiimsan oo aan anigu rabaa culayska inaan saaro in waaxdan qurbajooga oo runtii aad ugu muhiima qaranka oo dhan, iminkana ka bilowday shaqadii koowaad, in marka hore aynu wada tashi samayno, kulan aynu ku tashanno si aynu u ogaano cidaha kala duwan ama daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha qurbajooga oo cid kastaaba gaar ku leedahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclaa inaan in yar fursaddan uga faaidaysto inaan sanadkan oo dhan rabno inaan qurbajooga shaqadiisa kor u qaadno, idinkana rabno runtii inaad dhinacyadiina kala duwan aad nagala shaqaysaan. Waxaynu doonaynaa runtii inay qurbajoogu ka qayb qaataan kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaan rabnaa inaynu abuurno, insha Allahu tacaala, sanduuqa horumarinta ama maalgelinta ee qurbajooga. Waxaynu ognahay sanadkii dhaqaalaha faraha badan ee dalka geliyaan, ama qoysaskooda ku taageeraan, ama ay ganacsiga ku furtaan, ama maalgelino kaleba ay ku sameeyaan. Haddii intaynu sanduuq samayno, ugu yaraan aynu idhaahno qof kastoo wax soo diraya in yar ha ku daro, waxaa laga yaabaa idinkuna gartoo qurbajooga waaxdaa kala shaqeeyo, halkaad doonaysaan sheega, ama waddo geliya, ama ceel geliya, ama waxbarasho geliya. Runtii waxay noo noqonaysaa runtii kab kale oo dhaqaale. Dowlado badan baa jiro budgetkooda qurbajoogu waax muhiima ay kaga jiraan. Waxaan kaloo rabnaa inaynu dib u soo nooleyno, aynu qabanno shirkii qurbajooga ee sanadlahaan jiray, oo aynu hadda doonayno inuu noqdo maaragtay madal lagu kulmo, lagu doodo, qurbajooga kusoo bandhigaan maaragtay shaqooyinkooda kala duwan ay rabaan inay dalka qabtaan ama shaqooyinka muhiimkay ka hayaan dalalka ay joogaan, oo iyadana runtii muhiim inoo ah inaynu arrintaa yeelno. Waxaa kaloo inoo muhiima in marka ay qurbajoogu joogaan dalka, experiencekooda iyo la macaamulka ay u baahan yihiin ee maaragtay asaasiga ay iyaguna helaan. Marka runtii ajando muhiima oo qoto dheer oo si wanaagsan uga soo shaqeeyeen ayaa jira waaxda qurbajoogu. Waxaan ku faraxsanahay agaasimaha waaxda ee maaragtay Ugbaad Naasir Cumar, oo runtii iyada laftirkeedu qof qurbajooga ah, dalkana u timid inay doorkeeda ka qaadato, iminkana waaxda hogaaminaysa, inay runtii ay muhiim tahay qof dumara oo qurbajooga oo maaragtay wax baratay. Iyadana runtii in dhammaantiin aada la shaqaysaan oo si dhow ula shaqaysaan. Kolley kulanka iyo tafaasiishiisa iyo maaragtay qaabku u dhacay oo dhan iyada ayaa runtii ka soo shaqaysay. Cid kaga muhiimsanna ma jirto iyadu inay si fiican u sharaxdo, laakiin kulankan waa kulan howleed aynu ku tashanno, waxna isku weydiinno. Marka runtii waxaan jecelahay in fikirkiina aad ku soo kordhisaan oo aad runtii si wanaagsan uga qayb qaadataan. Waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada kulankuna, insha Allah saasuu inoogu furayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.